Hilka Beledweyn ninkii ka haraa heybta kama dhalan. Hilka Beledweyn oo ninka ka haraa heybta kama dhalan.
Hoobayooba.
Hobayooba. Hilayeela. Hobayooba.
Hidiya hube.
Hobayooba.
Wareedhaha kalamaanay, sidii horeba Abwaan Xasan Ganay u sheegay, reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadku kala ogaataa. Marka hiilka Beledweyn ninkii ka haraa haybta kama dhalan. Reer Garow waa ku heesay oo gurmad u samaynaya dadkii daadadka oo hagarla'aan badan muujiyey. Marka sida reer Garoowe ama Puntland oo dhan ay gurmadka hagarla'aanta u muujiyeen ayaa cid kasta laga rabaa iyo gobol kasta.
War nimanyow reer Garoowe, qofkii gurmadkii reer Beledweyne ka hara haybta Soomaaliyeed waa ka saareene. Hadda bal wax isku soo dardarayaadnaan Soomaalida ka bixin.
War anigu waxaan maqli jiray allow hagarow hallow maaliga haleelaha siin ayagoo lagu heesayo.
War gobollada Soomaaliya haba kala dadaal badnaadeena gurmadka looma kala harin.
War Farxaan oo been ha sheegin, Bu'aale waxba kama imaane.
Hoy lamagoodle, aan waxaa oogayaaba xalay kii oo waxaa dhegaysaya oo xildhibaan oo Jeeso la dhahaaye, bacdeen Beledweyne biyihiiska iska dhex warramaaye. Waxaas dhahay ma ahaan dadkii biyahaas ku dhimooyaan, bacdeen macaawin waa tuurantaa man la bixiyooye. Aan waayaabay dadka markay dhintaan macaawin ma lu duuri rabaa.
War nimanyow, horta Soomaalidu masiiba haddii ay dhacdo sida laysugu gurmado waa yaqaaniin, iskoolkaasna waa ka soo baxeen, laakiin waxaysan aqoon sida looga hortago masiibadu intaysan dhicin. Waxaana la yidhi balaayo daba la qabta ma lahana gafuur la qabtay leeda.
Ilaahayow gafuur balaayo aniga ha ii dhiibin.
Hoy bilaahi gafuurkeeda diidiidde ay dhammaanteed maarartaa maku sii haynaa.
War adeer imaka soo xabaala toose ee su'aal baan Burco ka sida. Nin Burco jooga oo Siciid Maxamed Ibraahim la yidhaahdo oo lagu naanayso Siciid Caateeye ayaa su'aalii soo dhiibay. Su'aashaasina waxay ku socotaa Maday Isaaq. Markaa wuxuu yidhi dhibaatada ka dhacday Beledweyne, Soomaalidoo dhan Beledweyne way gurmatay, xataa Somaliland oo ka go'day beri hore Soomaaliya. Markaa Baydhabo maxay rabtaa? Ma in iyadoo keliya loo gurmado oo aan iyagu dadka aanay gurman?
Qowdhanow hadda ka hor Xasan Aadan Samataraa Hargeysa ka qaaday hees la yidhaahaa kaba banaanshe. Markaasay waxay dhaheen maraa waaxid Xasanow heesti Suudaantahayd noogu soo celi. Marka hadda Maday Isaaq haddou su'aashaas ka jawaabo, heer Burco iyo heer Hargeysa ma fahmaayaanoo waxay u qaadahayaan buurto kitaalo banooda ballankeenahaaye ay u qaadahayaane. Maraa waaxid ku soo celi haddana maahino.
Maya, ma rataanayay dalbanayaan.
War horta su'aashaas Maday Isaaq inuu ka jawaabi karo u malayn maayo, sababtoo ah gobollada markaan daawanayna gurmada ka socda weli Baydhabo maanaan daawan hadda gurmad ka socda. Hadda ka horna waxaa la yidhi nin baa ceel ku dhacay, marka dadaa u soo gurmadood rabay inay ceel ka bixiyaan, keen gacantaa la yidhi, waa laabta gacantii. Nin garanayaa wuxuu yidhi war keen gacantaa dhihinine, hoo gacanta dhaha, hoo gacantaa la yidhi, waa ku soo booda waana qabsada ceelka, saasaa looga bixiyey. Marka Maday Isaaq kollayba hooda waa ogol yahay, ma keentaa dhibaysa?
Ma oggola xaadka leedahay Maday Isaaq yaa hoo jeceloo keen nacab.
Hortana miyow inoo dad waalan isingatin asiin sheegay su'aalo lanka li weydiiyey Mada Isaaq li leey ana naftay ahaay jawaabtii ayna ku wareertanba mahayna. Wadaadkoo Sheekh Cabdulla Nuurudiin Huurshow la araw hata ka hor Ilaahay naxariisa ma eri jiray wax bihi waa banaantehe wax buuqay waa badan yihiin ya eri jari. Hortiina walli biimal inis diitin, laakiin hobisun walbiyowkin makorofan iyoonay TV iyoonay raadi kadalhadalan faasan taasisin meeliliseesan gorodaasan unatidana mani iyoonay galadba may kuweydiya sa'aadi awalan dhiibe galantaana midgeed madi dhiibas tambiteedna manoo aragaasa.
Warmada Isaaqaan la qabaaho sadaqa la bixinayo laaf la soo gelaya weligay maar.
Hoy usfadahaada markii oo webiga oos banaanka soo joogsaday life ma hayno sadaqad life maxaa ugu diidaysiin?
War Maday Isaaq wuu isdifaacayaaye, kor iyo hoos toona waxba lagama hayo.
Dowshow ani walgaradi sheeng ma fadaan hoole gordaan.
War anaa idiin warramaya dhegaysta. Madey Isaaq hoo waa rabaa, keen waa dhibaysaa, qamdigaa u weyn.
Warwar mahaysiin Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir canshuuraha ha iska qaataano, Hirshabeellena waxba yaysatarin, insha Allah waa isku tashanaynaa, gobolladii kaleo noo gurmadane waa u mahad celinaynaa.
Senators Muuse Suudi mayba hilmaamay dawladda inoo mardhow kaambeenka lafadaas walaaje dhon dhiibi korno.
War dawladdu miisaaniyaddii waa korortay tiriye, see 500,000 ugu qorshaysa fatahaadaha.
War wax ma ogidiine, dawladda naftirkeedaba hoo jecelo keenaceed.
Anigu qof dhiibay iyo qofaan dhiibinba waxaan dhihi lahay iga daba qaadahow intii wax dhiibatay dhuurow. Maxaad iga sugayseen aniga iyo intaan wax dhiibanay. Maxaa kalood iga sugaysiin haddana?
War midda dambe aamiin, intaan wax dhiiban baan ka mid nahay.
Wartan hore aamiin, inta wax dhiibataan ku jirnaaye.
War ducadii ninka duceeye isku duubay maxaad u kala doonateen?
Adeer wuxuu dhurayeyba annagu garan mayno.
Faataxa ku dhasha faataxa ma diidaa la yidhi.
War war ma haysiine, Dhuusamareeb dawladdu ciidanka lay geysay. Marka waxaan la yaabanahay colka intaasoo ciidan loo dhuraya halguu joogaa.
War gurmadka Beledweyne ku socda mid lamid ah Dhuusamareeb ku socda.
Beledweyne macaawina la geeyaaye, Dhuusamareeb hub iyo ciidan macaawin lagu dhiga.
Aryaanaga shibdhe la'aanay dhaantaahe.
Warnimiya maylaray eeran lanki ama oloisa ka shakiisanya wala ciidan meelanka dhoobo ay shaki jira.
War Dhuusamareeb ama ciidan ha la geeyo ama yaan la geyne, arrinkeedu waa soo dhow dhow yahay baa layidhi. Odayaashii inji joogana ciidankii waa ka kala tageenaa layidhi. Marka arrintaasi inay mar dhow iska dhammaanaysa u eg tahay.
Ilaahayow iyadoon laysku dhammaan ay iska dhammaata arrintaas.
Oo ijiid aan ku jiiday miyay iska daayeen?
War wasiirkii hore ee amniga Galmudug Taardhuleed wuxuu yidhi koox gaar oo hadda ahlu sunno la yidhaha ma jirto.
Wal jameecadina
Inkastooy Soomaalidu wada ahlu sunno tahay, haddana dadkii ahlu sunnada ahaayo mees ka soo dagaalamay nimanka hadda joogaa nasaqay. Marka dawladduna heshiiskii hore ay la gashaa baadi lahaa.
War ma dhihina, wuxuu yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaqaa isku dira, waxaysan lahayn bayna ku heshiiyeen dawladda iyo Alsunna.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor markuu Xaaf Dhuusamareeb ka baxay wuxuu yidhi Shaakir iyo Macalin Maxamuudow kama dambayn doontiin, sababtoo ah nabad inoola aqaanaaye dibigii caddaaye kii madoobaay ayaad noqon doontaan.
War Xaaf Dhuusamareeb markaas waaba ka baxaye, macallinku hadda waa ku dhex go'doonsan yahay.
Oy, macallinka oo meeha ku go'doomi, macallimiinta oo meehan ku xiran maa loo soo wadaa?
Warnimayo anuu macallinka lamaba yaabaniye. Sheekh Shaakirkii muddada dheer lalahaa war macallinka ka har, war macallinka ka har, xaguu ku dambeeya?
War guddoomiye Dhuusamareeb xaaladda markay ku xumaato u arkay qamiisku iska siibi suuda hore ka gashtay.
War war ma haysiine, niman Daacish sheegtay oo Soomaaliyan joognaa yidhi dabkood habba ee waxay dhaheen hogaamiye cusub oo Daacish magacaabataan taageersanna.
War ninkay taageerayaan ma arkeen?
War waxay rabaan ha taageereene, ilaahu hayse hogaamiyahoodii hore la dila annaga naga aarin.
Ar waxay taageerayaan ha taageeraane, ilaahayow aysan ununka qarax nagu taageeri.
Waryaa taraamaa dilay, maxay annaga nooga aarayaan, maxay naga rabaan?
War nin la yidhi Abu Yaxya Allibi oo Maraykanka ku duqeeyey Yemen hadda ka hor waxay dhaheen qaraxii hargaha iyo saamaha aan ugu argudaynay. Marka Trump iyo Soomaaliya uma kala socnee, shartooda Ilaahayna reed mariyo.
War horta waa la ducaystaa, laakiin daafac baa la rabaa.
Oo marka ma cudurka kaa gala fardaha ayaa laga gubaa dameer.
Calaa kulli xaal nimankaas haddayna maqlayaan raalli ha ahaadeen.
Hadda ka hor nin odaya ayaa arrin Shabaab ku saabsan la weydiiyey. Markaasuu inta salaamo naqsoo dhinacyada eegay ayuu raguusan aqoon arkay. Kadibna wuxuu yidhi weligay dad ila jooga ma xaman.
Hee, si ahaan runtiis waa nima xaman karta bilaayadiis maxaa kuu geeyaa?
Horta markuu dul yar lahaa maxaa yaab isdaba yaal, ma waxaana kalu arkay.
War war mahaysayna ciidanka Kenya waxaa la yidhi wixii Shabaab u geysto waxay ka gooyaan shacabka Soomaaliyeed.
War Shabaabka laftooduba wixii Kenya u geysata shacabka Soomaaliyeed bay ka gooyaan.
Warniyo shacabka Soomaaliyeed ma gafuuradoodii baa u ekaaday?
War warkaan naga dhex gelinine, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha waxay soo bandhigtay in ka badan 10 qof oo ciidanka Kenya ay dileen iyo ceelal ay duugeen. Dowladda Maraykankana waxay ku eedaysay ciidanka Kenya inay Shabaabka iyo Soomaalida Kenya kala garan waayeen.
Arooda ani markii horeba waxaa ila gardarnaa Soomaalida Kenya sheeganaysa.
War Aadan Barre Ducaale waa ku faanaa.
War Soomaali Kenyaankan dhow maxaad ku diidaysaan? Soomaali Maraykan iyo Soomaali Australiyaanba waa rabtaane.
War Kenya war kama haysiina, war kaloo yaab laha ka yimid.
Horta Kenya qaad yaab lahaa ka imaan jira, haddana ma war yaab lahaa ka yimid?
Badii Soomaaliya waa iska dhaafnimiyay dheheen.
War waa waalantiina aan ugu horordinina jooga. Xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya wuxuu yidhi wafdiga Aadan Barre hogaaminayo Kismaayo tegey oggolaanshaha dowladda Soomaaliya ku tageen, waxayna ka qayb galeen doorashadii xortaada xalaasha madaxdii lagu doortay caleemasaarkeeda. Dowladda Soomaaliya raalli ka ahayd buu yidhi madaxdii meesha lagu doortay Axmed Madoobe.
War warka Kenya waa inkirmaad iyo nabiibe oomaar garan haddii Kismaayo lagu dooran lahaa ee dawladdu raalli ka noqon lahayd.
Arooda war ma haysiine, cayaartii degmooyinka xaggay ku dambaysine?
Cayaar waxay tahay daadaa dadka nafta u keenay.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish nabadii nool waxay rabtaa leer inay gobolka la maamusho, isna wuxuu rabaa maamulkiisu inuu madax bannaanaado.
Oo haddii u magacaabeen ma ku simaano?
Arkusimo mahe, waa guddoomiye buuxa.
War waxaa la yidhi garaadaha ninkii loo suro shaqada loo.
Saantay inuu saabsho howlaha haddii loogu simi waayo ama socoto iyo koox safara laga sarraysiiyo, soo inay sidii lala jeclaa seegan tahay ma?
Warnimayo, waxaa la yidhi jacburgabaya anigoo yar baan caaqil ku ahaaye, weligayba waa tirin aqiin sheeka daba dheere, balaan soo fataho maanta waad ku cayilaysaane. Ma mucaaradee dawlad waan yara dhaliilaaye, runtoo laysku sheegaana waa cay fadeexadahe, maalmahaana kuma sii jirto aamus baa timide, ha yeesheese been lama rabee wayscasilayaaye, asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye, mana raba in laysoo xiro waan cabsanayaaye, haddii lay qasbaayana xabsiga wuu iska gelayaaye, waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye, musuq maasuqana xoolaha loogu dawgalaye, qarandumis inuu geelu yahay horeba loo sheegiye, ukuntuna sacay nuugtay baa loo maxkamadayne, bangigana dameer baa u dhacay caada qaataahe, digaaggii akownada jabsaday waa la soo xiraye, riyihii baxsaday baan mushaar cidina siinayne, imtixaanka waxarihii fashilay booto lagu laaye, madaxdana xanaaqoodu wuu sii darsanayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Dayntana hufnaanta darteed way cafinayaan.
Waryaa, gabaygaada cadaalad maa, xoola doorkii aad ka tagday.
Wari unu duur hoolnin jiraan hankan niilu roganba.
Anaa ii jiraan waryaa.
Waryaa, dawladnimada kooxima leh dalkay ka dhaxaysa.
Aroo kala jooga.
Haya, hantimaad bilowda.
Naga aamusa, waxaana ku shubay, waxaana shubaysaa noo garan mayna.
Waryaad, waryaad, Ilaahay ka cabsada, waryaad, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Naga taga tunka ku qaxe.